Midka Soomaaliya feelkiisa haysta waa halkaasay ugu jirtaa. Janankan afar xidiglaha Jabuuti fadhiya wa tababarkii ugu weynaa, dhaxal weynaa la rabay Somaliland in la siiyo hub ay isku sii badbaadiso, waa la tirtiray trainingka lagu suubin lahaa Berbere. Maxaa yeelay Biixi waa garan waaye, ma garat? Jufada dagaalkeedaa kala macaanaatay, ma fahante? Maxaa yeelay jabhad waa isaga ciilow qabay, dagaaloo galay, waa ku jabay. Ingiriiska ugu yimid markii ugu dambeey joojiya la yidhi, hadda kaasuu ku joojiyey, ha rogaal celinaa la yidhi. Dagaalkan dambe dagaalka keligood kuma jirin Puntland, waxaa ku jira wadaadada, nimanka jabiyey ciidanka wadaadada waa, ma fahamte? Waqooyin waa ka buuxaan, hooyada waa Jabhat Islaamiya, waxay fadhidaa Burco, ayadaa ugu xoog badan. 1975 aa la suubiyey. Eritrea markaa maxaakiimta kula shiray, nimanka ugu culus waa nimanka fadhiya Berbera, ma fahamte? Godan oo ahaa waa gabagabeeyey koonfur oo dhan, hubkuu ka dhigay, laakiin dadka koonfur dhibaayey maxaakiimta ka hartay oo hubka ka dhigay. Annaga faa'iiday noo ahayd, waa ka faa'iidnay si dadbanaan ka wadaa, fahamte? Gruubkii nabadda ee Eritrea diiday, Xisbi Islaam, hubka oo ka dhigay, gaaladii hubkoo ka dhigay, isaga ka bacdaa la dilay. 4 sana nagu qaadatay, wuu noo shaqeeyey. Wixii ajnabi joogana wuu baaba'shay, wixii koonfurta dhib ku waday oo maxaakiimta ka harta oo khilaaf Eritrea kaga soo tegana hubkuu ka dhigay, Beledweyne ilaa Kismaayo, ma fahamte? Marka waxaan rabnaa isagana meeshu ku baxay. Marka waxaan gaaladaa suubsatay 78-dii madaxda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeda ayaa kursaas la siinaa suubiye la yidhi. Cumar Xaaji oo jananka ciidanka ahaa, Cumar Xaaji Masalle, Cumar Carte Khaalib iyo Cabdiqaasim, ayagaa aaseen in dowladda shuuciyadda lagu bedelo, ayagana ay madax noqdaan. Carta madax saasaa looga dhigay Cabdiqaasim, laakiin waa wadi waaye hawsha inta nabadii u qaatay. Marka ma garanay, maxaa yeele Carta waxay ahayd wax Soomaaliya lagu dagaayo 4.5, afar qabiil iyo bar jufo adduunka meelay ka dhisan tahay UN-ka male. SYL xisbi oo ahaa, SNM xisbiya ahayd, ma fahamte? USC xisbi ahayd, SNA xisbi, SDF xisbi. Haddana xisbiyaalaa dhisan 56 ah. Xalimiyaraysiis shahaadada SNA ka mid ah, anaa guddoomiye u ah. Dagaal waa la yaqaanaa meesha la aadayo, xarunta dagaalka haddii ciidankaa galaayo waxaa la aadaa xarunta ugu sarreysa Shabaab dhab a la siinaa, waa naqaanaa Gedo waay. Dagaal koonfura aadee, ma fahante? Dagaal Mudug ma aha, Dhuusamaree ma aha, xeebleydan ma aha, dad qaxi kara ma aha. Reer xeebeedka ka soo bilow Hobyo ku keen meesha la yidhaahdo Kismaayo, xeeb dadka ah ma meel u qaxamal badiya inta ka xigto, xoolo dhaqatada waaye waxa dagaalka galaya. Macuusleya loo baxshay, macuusley dagaal ma geli karto. Dastuurka adduunka UN-ka kuma yaallo macuusley in rasaas iyo hub iyo lacag la siiyo dagaal la yidhahdo. Waa civil war aa suubinaysaa, jabhado cusubaa abuuraysaa, qabiilaa isku dhufanaysaa, buwaagta adduunkay ku taallaa. Annaga taasna laguma qiyaamayo. Beledweyne dhibka haysta waa hadda muxuu isku casilay gobornatooraha Beledweyne wiigii lasoo dhaafay? Burbur xoog la haysto, macuusleyday galeen soo ma? Waa dagaal laba fuusta dhinaca ka duleela waayo, ma dhammaanayo. Rasaastana ma dhammaanayso, waa dhammaane. Rasaasta madaxtooyada waa dhamaatay, rasaasta baqaare waa dhamaatay, ciidamada waa dhamaatay. Toddoba jeera dowladda dagaal qaaday, toddobada jeerba ciidanka waa ka soo dareeray logistika la'aan. Halkuu Xasan Sheekh ka keenaa moos ma baxooyo. Dekadii airportka 36 laga jaray qof walba ciidanka mushaarkiisa si mushaarka bishii hore u bixiyey. Halkuu Xasan Sheekh ka keenaya Xamsa? Ma hayaan lacag. Ya ma la isku baabaa marka? Maya, haddaan ka aamusno way baabay u sii soconayan, soo ma? Ya dadkanna waa dad culus, waa hal maray soo jeesanayaan. Muqdisho dad fudud maaha, qof istaajinaya male hadday soo jeestaan. Maxamed Siyaad Barre orday kaga bixiyeen inta, ma fahamte? Marka waxaan rabnaa in la isku baabi'in. Marka ha soo qanco Xasan, ha wada tiisa Dhuusamare berita ha aado, ha wada dagaalkaas. Meeshaa jabhado xoogganaa fadhiya, waa farsamaynayaan ayaga, way yaqaanaan, niman dagaal ka soo daala waay, ma fahamte? Xeebley dagaal ma gelayso, beeraleyna ma tega, meelay aadaan ma leh. Xoolo dhaqato keliya Soomaali dagaal gasho.